Gudoomiyaha gobolkaasi Sanaag, maamulka degmadaasi Ceel Afweyn, xildhibaano, cuqaal iyo waxgarad, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mas-uuliyiin iyo haldoor kale ayaa tacsi u diray Allah u naxariistee Caaqil Xuseen Digaale Yuusuf oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxayna Alle uga baryeen in Alle uu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay caaqilku. Waxayna ka sheekeeyeen taariikhdiisa iyo doorkii uu ku lahaa nabadeynta deegaanadaasi degmada Ceel Afweyn, iyagoona qiray inuu ahaa shakhsi deegaanka degmadaasi Ceel Afweyn laga wada jecel yahay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, barasaabka gobolkaasi Sanaag, taliyaha qaybta iyo mas-uuliyiin kale.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay qabriga u nuuro, su-aasha u fududeeyo, janno firdows al aclaa Ilaahay ku casumo. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa, addoon la jecel yahay buu ahaa, addoon wanaag ku suntan buu ahaa, in Ilaahay janno firdowso uu ku casumo. Waxaynu tacsiye u diraynaa dhammaanba qaranka Somaliland. Waxaynu tacsiye u diraynaa bahda dhaqanka. Waxaynu tacsiye u diraynaa ummadda reer Ceel Afweyn. Waxaynu tacsiye u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Shiif Caaqil Xuseen Digaale Yuusuf. Waxaan leenahay Ilaahay samir iimaan saadiqa idinka siiyo.
Nin dadka walaalintooda jecel buu ahaa. Nin wuxuu ahaa dantiisa ka hormariya danta bulshada. Nin u soo jeeda buu ahaa ummaddu inay walaalowdo. Nin wax badan dulqaata buu ahaa. Nin wuxuu ahaa xigtadiisu hadday xataa qaldan tahay iyo hadday saxsan tahay labadaba, sidii xadiiskeenna ugu gurmada, oo mararka qaarkood xigtadiisa oo saxsan yidhahda waad qaldantiina fadhiista, si ay nabadgeliyadu maxaanku idhahday hana qaado. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatu firdowsa ku casuumo. Addoonkaa markhaati baan uga furaynaa inuu addoon fiican ahaa oo nabadda jecel ahaa, odayada runtii la tirsado ee gobolka Sanaagba marka la idhaahdo ragga la tirsado ee nabadda lagu tirsada buu ka mid ahaa. Waynu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay ummaddii maxaan ku dhahay reer Ceel Afweyn iyo ummaddii reer Sanaag iyo ummadda reer Somalilandba samir iyo Allaha ka siiyo. Waxaan leenahay halkii uu ka baxayna ku ka sii khayr badan Ilaahay aan nooga soo saaro. Qaraabada iyo ehelkiisii uu ka dhashay oo halkan odayadii hadda joogaan iyo inamadiisii ay joogaan, waxaanu leenahay nin wanaagsan nin wanaagsan unbuu ka tegaaye, halkii ciddii inoo bedeli lahayd Ilaahayna ha idin waafajiye, waan idinka sugaynaa baanu leenahay. Ilaahayna hayna waafajiyo, taasina agtiinay taallaa. Waan u ducaynaynaa mar.
Tacsi uga diraynaa Caaqil Xuseen Digaale. Waxaanu leenahay awalan Allah u naxariisto, su'aasha qabrigana Allah u fududeeyo, jannatu firdowsna Allaha geeyo. Ummadda islaamka ah ee taqaanay, hadday tahay ubadkiisii, ummadda reer Ceelafweyn, ummadda ku nool madaqadan aanu ka hadlayno gobolka Sanaag ku nool ee islaamka taqaana caaqilka Xuseen Digaale iyo ummadda reer Somaliland ba waxaan leenahay dhammaantiin sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Cawil khayr qabano xilkii ummadda u hayay caaqilnimada ahayd, ummaddii intii aanu markhaati ka kacaynaa oo marxuumkaa markhaati uga nahay inuu ahaa addoon wacan oo ummadda uga shaqeeya waxa danta guuda tahay amnigu ku jirto iyo wanaaggu. Wuxuu ahaa ummaddii wakhtigii ay degmadan eriya Ceelafweyn colaaddu halashay sokeeye, addoommadii cuqaasha ahaa ee ku sontanaa siday ummaddan u heshiin lahayd habeenii maalinba iyo wakhti badan geliyey. Waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa dembi dhaaf awalan. Ilaahow dembi dhaaf oo u naxariiso, Ilaahow su'aasha u fududee. Ilaahow waxaanu maanta u tari karaynaa baryo aanu adiga kuu barino addoonkaas. Su'aasha inta halkaa ummadda islaamka ee ka hadashay ee qof waliba ku tilmaantayna, Ilaahayow markhaati maalinta qiyaamo markhaatiga u furay inuu ahaa addoon wacan.
Oo loogu dambi dhaafo, loogu naxariisto ka dhig. Dhammaan ummadda intii taqaana ee Islaam hayna waxaan leenahay sabir iyo ama Allah idinka siiyo. Intii muhiimka ahayd oo uu hayey ee qoyska u hayeyna mid khayr qaba.
Wasallam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan taasi uga dirayaa Caaqil Xuseen Digaale oo sidaa loogu markhaati furay ku suntanaa wanaag, ka shaqaynta nabadgelyada, isku dhoweynta bulshada, dhulkaa looga markhaati furay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiisii janno Ilaahay ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan, ummadda Somaliland, gobolka Sanaag inuu samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo, qoyskiina bedel khayr qaba Ilaahay ugu bedelo, bulshadii reer Sanaag iyo Ceelafweyna bedel khayr qaba ugu bedelo, qoyskiina insha Allah waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu ka soo baxo mid lamida caaqilkii oo ku sutnaada wanaagga loogu markhaati furay iyo ilaalinta nabadgelyada.
Caaqilkaa dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu naga dhintay Somaliland o dhan buu ka dhintay, annagana gaar ahaan waa naga sii dhintay, reer ahaan iyo reer Celifin ahaanba. Addoon wanaagsanna wuu ahaa. Ilaahay waxaan uga markhaati kacaynaa inuu nin ahaa saaxiibulcibaadaah, nabadda jecel, dadka isku wada, aan qabyaalaystahan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo, qabriga u nuuro, su-aasha u fududeeyo. Guddoomiyaha iyo taliyaha iyo qoladana aad baan ugu mahad celinaynaa noo soo tacsiyeysay ee noo timi, tacsida noogu timi. Aad iyo aad baan iyana ugu mahad celinaynaa, waanu ka guddoonay tacsida. Booskiisiina waanu buuxin doonaa haddii Ilaahay garto, si deg degana waa u buuxin doonaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu sida khayr kalena tuso mid kaba sii fiican isagaanu keenno, ama inankiisa ha noqdo ama walaalkii ha noqdee, insha Allahu tacaala. Saasaanu ku talagelina dowladda.
Addoonka Ilaahay waxaanu uga baryaynaa su-aasha inuu fududeeyo, kitaabka midigta maxsile uu ka siiyo, naxariis iyo jannadii Ilaahay uu geeyo, bahdii iyo qaraabadii uu ka dhintayna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, bahda dhaqanka gobolka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gobolka hadday tahay gaar ahaan degmadan uu ku abtir cuqaal ahaan ugu abtirsan jiray, samir iyo iimaan baanu Ilaahay ka baryaynaa. Cawil khayr qabana waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay halkiisii noo geliyo oo mid cawil khayr qaba Ilaahay noo geliyo. Intaa ayaanu ku tacsiyadaynaynaa. Ilaahay naxariistii hashi iyo bahdiina Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo, cawil khayr. Beelahoo dhan ayuu ninkaasi ka baxay. Wuxuu ahaa caaqil ku suntan nabadda ayuu ahaa Xuseen Digaale oo gobolka aad uga shaqeeyey iyo degmada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sanaag waxba hadalka badin maayo. Anigu waxaan leeyahay ducadii Rasuulka sala Allahu calayh wasalam: allahuma akfir lixayina wa meytana wa shaahidina wa qaayibina wa sagiirina wa kabiirana wa asaana wa dakarana, allahuma xayata mina wa tawafaytu tawafaahu cala aliimaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Siciid Axmed, gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Ismaaciil, taliyaha gobolka Sanaag Salebaan Ducaale Warsame Ubaxle iyo dhammaan oday dhaqameedada kala duwan, culimada iyo cid kasta oo tacsidan ka soo qayb gashay, halkanna uga ducaysay Allah u naxariistay aabbahay Xuseen Digaale Yuusuf, aad baan mahad celinayaa. Runtii intii lagu guda jiray tacsida dad aada u badan oo leh wasiiro, guud ahaan xukuumadda Somaliland ka kooban wasiiro, gaar ahaan heer gobol oo ugu horeeyo Injineer Axmed Ismaaciil, guddoomiyaha gobolka Sanaag, taliyaha qeybta booliska gobolka Sanaag, aad bay noogu soo tacsiyeeyeen. Aadna waxaan uga mahad celinaynaa ducada iyo dardaaranka ay tacsidan ka jeediyeen. Aad iyo aadna way u mahadsan yihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga tacsiyanayaa Caaqil Xuseen Digaale Yuusuf oo ah caaqil ku sugnaa degmada Ceelafweyn. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa caaqil ka baxay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, khaasatan degmada Ceelafweyn.
Caaqil nabadda ku sugan buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, kitaabka jaamacana midigta uga dhiibo, dhammaan islaamka oo dhanna Ilaahay.
Horta marka hore dhammaan faamligii aan ka koobnaa aniguna ku jiro samir iyo iimaan baan leeyahay. Guud ahaan degmada Ceel Afweyn, gobolka Sanaag iyo guud ahaan Somalilandna dee caaqil guud buu ahaa. Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah anaga wada siiyo. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa maamulka gobolka, taliyaha qaybta, guddoomiyaha iyo maamulka degmadaba sida fiican ee agaasinka leh ay nala shaqaynayaan. Waan uga mahad celinayaa jiif caaqilada iyo maamulka degmadaba sida fiican ay noola shaqaynayaan ee agaasimka leh.